Madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey dowladda Koonfur Afrika oo uu ku dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada rabshadaha ay dadka Koonfur Afrika ku beegsanayaan hantida iyo nafaha dadka Afrikaanka ah ee dalkaasi ku nool. Madaxweyne Paul Kagame oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu dalkiisu ku soo dhoweynayay tahriibayaasha Afrikaanka ah ee ku xayirnaa dalka Liibiya, waxa uu Midowga Afrika ugu baaqay in dalka Koonfur Afrika laga saaro midowga, si la mid ah sidii dowladii midabta koor ee Koonfur Afrika hore looga saaray Midowga Afrika xilligii ay dadka madowga ah takooraysay. Madaxweyne Kagame oo ka mid ah madaxda lagu xushmaynta badan yahay qaaradda Afrika, waxa uu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ku dhaliilay inuu ka dhaga adaygayo inuu aqbalo xaqiiqada dhibaatada ka jirta dalka Koonfur Afrika iyo natiijada khasaaraha ka dhashay takoorka ay dadka dalkaasi ku hayaan Afrikaanka dalkooda jooga. Madaxweynaha Ruwanda waxa uu si adag u cambaareeyey qaabka uu madaxweynaha Koonfur Afrika u kala saaray dadka dalkiisa iyo dadka Afrikaanka kale ah mar uu dhowaan ka hadlayay jinsiyadda 10 qof oo ku dhintay rabshadihii u dambeeyey, isaga oona sheegay inay dhinteen 10 qof oo mid keliya oo ka mid ahi uu yahay Afrikaan. Madaxweynaha Ruwanda oo arrintaasi daba socda ayaa ku tilmaamay hadal qaybinaya dadka Afrikaanka ah ee la doonayo in laysu soo jiido. Waxa aanu coddeer ku baaqay in habdhaqankaas awgeed dalka Koonfur Afrika laga saaro dhammaan hay-adaha kala duwan ee Midowga Afrika iyo urur goboleedyada kale, isaga oona sheegay in Koonfur Afrika ay tallaabadaasi ku fahmi doonto baaqa Afrika ee qarniga 21aad oo ah in Afrika iskaashato si ay u wajahdo caqabadaha caalamiga ah ee horyaala. Nuuranaalka Codka Bariga Afrika.